Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka weyn ee Caalami Restaurant ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli oo isagu loo doortay xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, maamulka golaha deegaanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana qoraalkaasi wadajir uga hadlay Cabdifataax Cali Cawir, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Caaqil Saweyne, Caaqil Axmed Deeriye Jiinje iyo weliba qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli.
Isagana fariinta aan halka uga farayaa waxaa weeye, qabya waa halkeedii hawshii aad dadka u haysay ee aanu kugu ogeyn oo ay u horeyso airportka Buuhoodle iyo mashaariicdii waaweyneyd ee aada horeba ugu raataagnayd, inaad halkii kasii bilowdaanu kugula dardaarmana haddii ee baydmo. Isagana intaasaan u dardaarmayaa. Xubnihii la tartamayna waxaan leeyahay, haddii la tartamo cidun baa ku guulaysatay, waxaa ku guulaystay Cali Axmed Jaamac. Idinkuna inaad u hambaliyeysaan oo isgarab taagtaan, oo ummaddu waxay inagaga tagtay oo ay inagaga duwan tahay, waa la tartamaa, laakiin qofka xilka ku guulaysta maalintaasaa loo wada tanaasulaayo, dhinacyada la qabtaa. Ummadda iyo dadka iyo degaanka uu ka soo baxayna waxaan leeyahay, xildhibaanka ha la taageero oo ha la isgarab taago. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad waxaan u jecel lahay Cali Jaamac, uguna ducaynaynaa Ilahay xilkaas u khafiifiyo oo daawada waa hayay uu sikhiro. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa Cali oo maanta ka horow reerka galbeedkeesu muusoo taagan laydinma dooran. Ceelka la yidhaaha Buuhoodle ama Cayn iminka la magac baxay baa lagaa doortay maanta, hore laidinkama dooran. Markii horena waa laidin waxaa reer Jangale waxqabadkooda waa la dhaliyey. Maanta waxaa la rabaa inaad tii hore ka dhaqdhaqdo oo wixii reer Buuhoodle tabanayana aad ka biiso.
Marka hore waxaanu hambalyo leenahay, hambalyo Cali Axmed Jaamac Jingeli oo ku soo baxay tartankii dhowaan bisha 14-keeda laga qabtay Garowe. Waxaan leeyahay xildhibaanka cusub Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Hadalkayga waan koobayaa. Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaankeena aynu dooranay, Mudane Cali Axmed Jaamac Jangeli, ayaa waxay aniga shaksi ahaan i bartay inuu yahay qof runtii adag, karti leh. Hadduu hadda ku darsaday doorashada reerka uu ka soo jeedo ee Axmed Garaadna, waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo weeye.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin durbaan qaaday eed qaadiyey, nin durbaan qaaday eed qaadiyey. Dee ninku mar hadduu xildhibaan noqday eed buu qaaday. Waxaysaynu ka sugaynaa waxqabad baynu ka sugaynaa, waxqabad baynu ka sugaynaa. Ilaahay ha ku guuleeyo. Taa marka aan ka gudbo, dee faru fool ma dhaqdaalaya, faru fool ma dhaqdo. Dee innaga qudheenna waxaa looinooga baahan yahay taageeraa looinooga baahan yahay inaynu garab gallo oo haddii ilaa kuu roo yahay aynu halkiisa ka taageerno oo meeshii uu ka dhiman yahayba aynu buuxinaa loo baahan yahay. Isagoo qudha inaynu wax ka sugno oo nidhaahno waxbaanu kaa sugaynaa ma aha.
Dabadaba midkii daadaheeye noqo, danaha Cayn oo dhan kii wada daboolo noqo, deegaankeenoo dhan kii nabad ku deero noqo, danteennii kala qumaydka isla doonto noqo, diinta sharafkeeda iyo daacadnimo ogow oo dintaad noo hayso weligaa hanaga dayac.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka ka soo qaybgalay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaa lay waktigii gaaban, hadalkii gaaban, hadalku wuu iska gaagaaban yahay. Ammaantii iyo farxaddii iyo boorintii dadkii horaa yidhi waxaan ku soo gaabinayaa hal waa duco, halla waa dardaaran. Hal waa duco. Waxaan u ducaynaynaa ninka xildhibaanka la doortay, xilka loo dhibay Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo, Ilaahay xilkaa u qaaday ha u fududeeyo. Intaas waa duco. Halla waa dardaaran oo dadka horaa yidhi oo dee wuxuu yidhi ama laysma dira ama laysma doorta baa layidhi. Dee dadkii doortay ninkaa wixii ay u doorteen bay ka sugayaan, abaalgudkeedii iyo aayaheedii bay ka sugayaan. Ilaahayna ha ka siiyo.
Waxaa.
Axmed Jaamac Jangeli, Axmed Cali Jaamac Jangeli.
Cali Axmed Jaamac.
Cali Axmed Jaamac Jangeli waan ugu hambalyaynayaa, ku soo dhawow ayaan leeyahay. Fariin ahaanna waxaan u dirayaa ninka xildhibaanka. Waxaan leeyahay, marka u horeysa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka lagu doortay Allah ku fududeeyo. Marka labaadna waxaa lagu doortay xil federaal, xil Soomaaliyeed, xil weyn. Xilka Soomaalinimo sida ay tahay iyo xaqa ay leedahay marka hore ugu shaqee. Marka labaadna waxaan leeyahay, gobolladii lagaa doortay waxba aanu kala reebi maayo, SSC waa gobollo ku dulman xaqa ay ku leeyihiin federaalka. Waxaan jeclahay inaad xaqa ay ku leeyihiin aada uga raadiso. Waxaad ogaataa dadkanu inay ka taagan yihiin ama ay yihiin sida Kurdiyiinta loo qaybiyey ee dalal loogu kala daray. Maanta wuxuu taagan yahay gobollada SSC inay qaybsan yihiin.
Isagu marka hore nin la ballamiyey ama haddii la kuuraya wax la yidhi, wixii la yidhi waxaa ka fiican wixii isagu ama u dhashay ama uu garto ama dadka xil ka saaran yahay uu ogaado, taasaa ka fiican. Marka labaad.
Waxaan ku soo gaabinaya hal waa duco, halla waa dardaaran, hal waa duco. Waxaan u ducaynaynaa ninka xildhibaanka la doortay, xilka loo dhigay Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo, Ilaahay xilkaa u qaaday ha u fududeeyo. Intaas waa duco. Halla waa dardaaran oo dadka horaa yidhi oo dee wuxuu yidhi ama laysma dira ama laysma doorta baa layidhi. Dee dadkii doortay ninkaa wixii ay u doorteen bay ka sugayaan, abaalgudkeedii iyo aayaheedii bay ka sugayaan. Ilaahayna ha ka siiyo.
Ugu dambeyntiina shalay ayay ahayd markii si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Xarlanka ee gobolka Cayn xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.